War soo dhawaada daawadayaal, maantay dad ayaan qac ka sii rabaa horta, laakiin maantay waa maalin madow. Qacda waxaa iiga horeysa, maantay waxay noo ahayd maantoo kaleetood maalin madow dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda aad iyo aad u taabatay. Maantay dadka Soomaaliyeed maantoo kaleetood waxay u ahayd maalin madow. Waa 14-kii Oktoobar, maalin dadka Soomaaliyeed qalbiyadoodu wax badan ay xasuusanayaan oo aad iyo aad xanuun u weyn ay dareemayaan, oo kumanaan dad Soomaaliyeed ah ay xasuuqeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab 14-kii Oktoobar, maalinkii Soobe. Waa maalin aad iyo aad u xasuus badan, u xanuun badan, dadka Soomaaliyeedna maalin madow ah. Laakiin adigay daawanaya, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, xanuun intee la eg ayaa kaa soo gaaray maalintii 14-kii Oktoobar? Xanuun caynkee ah ayay kugu leedahay ama xusuus noocee ah ayay kugu leedahay? Aad iyo aad ayaan u damqanayaa aniga markaan soo gaaro 14-kii Oktoobar oo ahaaday maalin xanuun badan, galab galbaha ka tilmaamaneed. Marka hore aan wada ducaynay intii ku geeriyootay, intii ku curyaantayna in Ilaahay sabata bixiyo, ayagana aan u ducayno. Qodobkaa waan ka sii soconayaa. Maantay dad baan rabaa inaan qac ka yeersiiyo. Xafladdii lagu dhigay dalka South Africa ee Hiiraan Staff, ceeb iyo lama arag ayaa ka dhacday, tii xumeed ayaa ka dhacday, lama arag lama maqal, waa geel mataaneeyey ayaa ka dhacday. Xafladdii dadka Soomaaliyeeda la isugu yeeray, intii wax garatay waa ka dhuumatay, fanaaniinaa loo wacay, hal fanaan ee soo istaaga oo hees ka qaado ayaa la waayay. Halkaa marka ay marayso, heesihii yaa la kala xuxushay. Waxaa la yidhi, war dadka dareenkooda yaa dhaqaaji kara? Hees dadka Soomaaliyeed ay aad iyo aad u yaqaaniin oo waxa ay ka turjumayso ummadda Soomaaliyeed ay wada og yihiin, reerka iskalena la wada yaqaano ayaa lagu tuurtay. Meesha Hiiraan in ay tahay iyo waxaa la kala garan waayey in ay tahay Cadale iyo Warshiiq. Bal marka hore heesta iyo muuqaalkeeda aan kuu daaro horta. Ceeb baa dhacday, ilaahu ceebta astur. Haddaad maqasho, wallaahi ceebu ma astura. Ilaahu ceebta astur. Haddaad maqasho horta ceebu ma astura. Hees kaleetood oo Hiiraan Staff laga shido waa la waayey. Weliba haddaad isleedahay qaabka loo ciyaarayo iyo heesta abwaankaa isku aadsaday, orodobax tag Facebooka generaalka reer Hiiraan, asiga ayay taallaa. Muuqaalkan aan ku tusay oo sidiisa ahaad ka soo daawanaysaa, muuqaalka aan ku tusay Oo sidiisa aad ka soo daawanay oo wallaahiya. Horta ceeb baa dhacday, laakiin taa mid kaleetood oo u sii dheer ayaan kula wadaagayaa. Mar kaleetood ayaa qac laga siiyey oo la yidhaahdo wax Hiiraan la yidhaahdo ma jiraan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Waxa oo calanka samaystay waa hal beel oo bariga meel ka mid ah degan. Macquul maahan marka in ummadda kale ay u cadibnaato.
Weliba 13 qabiil oo Xawaadle ka mid yahay ee gobolka Hiiraan dego ayaa isku wada raacay inaan wax Hiiraan State la yidhaahdo aysan jirin, been abuurna ay yihiin. Dacwad ka dhan ahna way ka gudbiyeen oo waxay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda ayay u direen. Hiiraan marka sidaa ayay ku dhimatay. Horta wadkeedii ayaa galay, hase ahaatee dad baa weli ku ajaran oo wax jiro u maleeya. Waan ka soconayaa, iska dul taagnaamaayo. Walaalaha hadday jabaan laguma wiirsado, laguma tiiqtiiqsado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qodob aad u xanuun badan, dadka Soomaaliyeedu murug iyo tiiraanyo ku ah ayaan dul tegayaa. Qodobkaasi waa maxay marka? 200 oo qofood ayaa la tooganayaa dalka Sacuudi Carabiya. Soomaali ayay u badan yihiin sida la ii sheegay. Qaabka loo tooganayo iyo waxa loo dilayana haddii aan kula wadaago, qalbiga ayaa ku xanuunaya. Waxaan rabaa muuqaalkan waxaa badbaado u naqan kara dadkaas Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya. Weliba laba qofood ayaa badbaado u naqan kartay, u geeya. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Labadaa ayaa badbaado u naqan karta oo dadkan badbaadi karta. Meeshay joogaan ugu geeya oo u sheergareeya muuqaalkan. 200 oo qofood Soomaali u badan ayaa la tooganayaa. Labadaa boqol oo qofood qofna ma dilin, qofna ma dhicin, sida aan xogta ku helay. Warar kala nuuca oo ka soo baxayaan baaraya maalmahan. Waxaa la ii sheegay inta ugu badan inay Sacuudiga tahriib ku galayeen oo halkaa laga soo qabtay, oo la yidhi dadkaani hadda ka horay Sacuudiga soo galeen, muqaadaraaday iibin jireen, waa la tarxiilay. Mar kale ayagoo soo laabanaya ayaa la qabtay baa la yidhi. Sidaa aawadeedna maxkamada toogasho ku xukuntay. Micnaha dalka Sacuudi Carabiya muqaadaraadka lagama ogola. Sidoo kaleetood kuwo badan ee laga soo aruuriyey dalka Sacuudiga ayaa la yidhi ayagana muqaadaraad ayay gadaayeen, dalka Yamanay ka keenaayeen, kambaniyaanay gadaayeen, qaarna si caadi oo tafaariiq ah ayay u gadaayeenaa la yidhi. Calaa xaal, ma cadda kuwa sii galaayay iyo kuwa Sacuudiga laga soo aruuriyeyba inay muqaadaraad ku lug laayeen, laakiin sharci islaam ma qabo qof aan qof dilin in la iska toogto. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana dad islaam aan ku ogeyn, hadday maqaarsaar yihiin waa gooni. Hase ahaatee waxay doonaanba ha noqdaan ayaguye, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda gaarsiiya dhallinyaradaas Soomaaliyeed, ha ka badbaadiyaan toogashadaas ku awoodfalka ah, ku tagrifalka ah, ha ka badbaadiyaan oo ha ka badbaadi karaan. Sababtoo ah waxay awoodaan inay yidhaahdeen: "War aniga inta muwaadin oo aad iga hayso diyaarad ii soo saar, iisoo tarxiil," inay yidhahdeen. Inay awoodaan inay kala hadlaan ay awoodaan. Sidaa aawadeed waxaan idinka codsanayaa inaad u geysaan dhallinyaradan, aad u ducaysaan in Ilaahay uu fududeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalku hadduu idinsii gaaraayo, sii share gareeya, like-ta ku qabta.
Page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.